الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مقدر الأقدار ومصرف الأمور مكور الليل على النهار تبصرة لأولي القلوب والأبصار. أحمده أبلغ الحمد على جميع نعمه، وأسأله المزيد من كرمه وفضله، وأشهد أن لا إله إلا الله العظيم الواحد الصمد العزيز الحكيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أفضل المخلوقين وأكرم السابقين واللاحقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى بفعل أوامره واجتناب نواهيه، فإن الناظر بعين الاعتبار في أحوالنا اليوم يرى الفتن والمعاصي، انتشرت المنكرات وانتهكت المحارم، واستهان كثير من الناس بوقوع ما حرمه الله ونهاه، وما ذلك إلا لجهلهم عن عظمة خالقهم سبحانه وضعف إيمانهم وافتتانهم بطرائق الكفار وهديهم. عباد الله، والذنوب والمعاصي تضر ولا شك، وإن ضررها في القلوب كضرر السموم في الأبدان، على اختلاف درجاتها في الضرر. وهل في الدنيا والآخرة شرور وداء وبلاء إلا سببه المعاصي والذنوب؟ فما الذي أخرج الوالدين من الجنة، دار اللذة والنعيم والبهجة والسرور، إلى دار الآلام والأحزان والمصائب؟ وما الذي أخرج إبليس من ملكوت السماء وطرده ولعنه؟ وما الذي أغرق أهل الأرض كلهم حتى علا الماء فوق الجبال؟ وما الذي سلط الريح العقيم على قوم عاد حتى ألقتهم موتى على وجه الأرض كأنهم أعجاز نخل خاوية؟ وما الذي أغرق فرعون وقومه في البحر ثم نقلت أرواحهم إلى جهنم، فالأجساد للغرق والأرواح للحرق؟ وما الذي خسف بقارون وداره وماله وأهله؟ وما الذي أهلك القرون من بعد نوح بأنواع العقوبات ودمرها تدميرا؟ عباد الله، ولا شك أن ما أحدث للأمم السابقة من الخسف والمسخ والغرق يمكن أن يحدث في هذه الأمة إذا سلكوا مسالكهم وانتهجوا مناهجهم، كما قال الله سبحانه: وما هي من الظالمين ببعيد. Walaalayaal, shar kaste iyo dhibaato kaste adduun iyo aakhiraba waxa u sababa Ilaahay jalla wacalaa in la caasiyo. Ilaahayna jalla wacalaa wuxuu addoomihiisa u abuuray, isla markaana uu faray cibaadadiisa inay caabudaan iyo inay ateecaan, oo wixii Ilaahay jalla wacalaa uu farayna ay la yimaadaan, wixii uu u diidayna ay iska ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan. Haddaba inay addoommuhu la yimaadaan amar diiddo oo waajibaadkii Rabbi uu faray ay la iman waayaan, macaasidii iyo wixii Rabbi jalla wacalaa uu ka xarimayna ay xurmayn waayaan oo iska ilaalin waayaan, waa ta keenta dhib kaste adduun iyo aakhiraba. Dhibaatooyinka faraha badan ee adduunyada yimaada aynu aragno ee leh dadka in la halaago oo ciqaabada waaweyn ee Ilaahay jalla wacalaa ay ku soo degaan, Inay iskhilaafaan oo ay isdilaan, in amni darra ay la soo daristo oo ay ku timaado, ammaankoodu khalkhalo, in abaaro iyo cudurro iyo busaarada lagu sallido, in barakadii ay waayaan oo Ilaahay jalla wacalaa barakadii dhulka iyo tii cirkaba uu ka rafciyo, iyo wax alla wixii masaa'ib ee adduunyada dadka ku yimaadaa macaasida iyo dhibaatadaasi ay geysanayaan baa u sababa. Oo Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Ciqaabada aakhira dadka mutaystay qabsanaya ee in badan aynu maqalay ee cadaabka Ilaahay iyo naarta jahanname iyo cadhadiisa ahaadayna, macaasidaa iyo dadku inay dariiqa Ilaahay jalla wacalaa weydaartaan ayaa u sababa. Sidaa awgeed baa waajib, walaalayaal, waxaa inagu ah in macaasida laga fogaado, Ilaahayna jalla wacalaa loo noqdo oo loo toobad keeno. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa dadkaasi uu ciqaabay markuu ka warramay: fa akhadahum allahu bidunuubihim. Ilaahay jalla wacalaa ma dulmin, dulmigana Ilaahay jalla wacalaa wuu ka xarimay naftiisa. Ha yeeshee Ilaahay wuxuu ku ciqaabay kuwaasi oo uu ku halaagay dunuubta la yimaadeena ay kasbadeen daraaddeed. Fakullan akhadnaa bidanbih. Waxaa maqlaysaan ee halaag iyo dhibaato dadkii hore ku dhacay ee qaarba si Ilaahay jalla wacalaa u ciqaabayna, dadkan waa mid ku dhacaya haddii ay la mid noqdaan. Wax badan oo ka midina wuu jiraa. Waxaynu aragnaa dhulgariiro dhaca, waxaynu aragnaa masaa'ib kale oo fara badan oo caamaho Ilaahay jalla wacalaa uu ku sallido addoomihiisa kuwa uu doono. Wax alla waxaasoo dhan waxa u sababa gaalnimada iyo macaasida ka hoosaysa ee addoommuhu ay Ilaahay jalla wacalaa ku khilaafayaan amarkiisa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibaatooyinka faraha badan ay macaasidu leedahay waa dhulkii oo la fasahaadinayo. Qofku marka uu Ilaahay jalla wacalaa caasiyo ee amar diidda uu ku samaynayo, waa qof dhulkii fasahaadinaya oo kharibayo weeyi. Markuu Ilaahay jalla wacalaa ateecayo ee uu caabudayo ee dariiqaasi toosan uu raacayana, waa qof dhulkii islaaxinaya oo hagaajinaya. Waxaa kaloo macaasidu ay kaxaysaa amniga iyo istiqraarka iyo deganaanta meesha way ka saartaa, waxaanay keentaa khilaaf iyo ismaandhaaf iyo amni darre iyo dhibaatooyin dadka saameeya ayay keentaa. Waayo amnigu waxa uu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay jalla wacalaa dadka uu siiyo. Dadkuna haddii ay nicmadaasi Ilaahay uga mahadnaqi waayaan oo ay nicmadaa garan waayaan, dee Ilaahay jalla wacalaa uu ka qaadaya, uu ka zuulinayaa. Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah inay xanuuna yimaadaan aan hore loo arag, oo kolba xanuun cusub oo dilaayi dadka dhexdooda uu ku soo kordho, gaar ahaan macaasida qaar ka mid ah dadku marka ay barriinsadaan ee ay la yimaadaan. Oo rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi sugan: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu walawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Dadku faaxishada iyo xumaantaasi zinada laydhaah kuma faafta dhexdooda ilaa ay ka soo ifbaxdo oo ay muujistaanba oo ay kala qarsan waayaan. Hadday sidaasi la yimaadaan, daacuunna dhexdooda ku faafa iyo xanuunno dilaaya oo dadkii iyaga ka horreeyey aan ku dhici jirin oo aan hore loo aqoonin. Xanuunada wakhtiyadan dambe, walaalayaal, cusub ee weliba dilaaga ah ee khatarta ahi way iska fara badan yihiin. Waxaa soo baxay wakhti aan sii fogayn oo wakhtiyada ka mida xanuunkii aidiska la odhan jiray ee waddamada gaalada saamaynta badan ku yeeshay, ummad fara badan oo kalena gaadhay. Maantana waxa aynu ka dheregsannahay Xanuunkan dilaagaa isaguna halista ah ee soo kordhay ee aadkiyo aadka baryahanba loola qaylinayay wuxuu ka mid yahay un masaa'ibka iyo imtixaanada Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisa uu ku soo dejinayo. Waxaanuu ka mid yahay junuudda Ilaahay jalla wacalaa. Ilaahayna addoomihiisu ma cajsi gelin karaan. Wuxuu doono ayuu ku sallidayaa. Hadduu doono wuxuu ku sallidayaa xanuunno, hadduu doono wuxuu ku sallidayaa duufaanno iyo ciqaab uu cirka kaga keeno, hadduu doono dhulkan ay ku dul nool yihiin ay dhistaan ay dul joogeen buu la jarayaa, hadduu doono bani aadam kale oo ka xoog badan ayuu ku sallidayaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Xanuunkaasi halista ah, walaalayaal, ee inta badan la hadal hayay, haddaynu nahay dadka muslimiinta ah waxaynala gudboon inaynu ka gaashaamanno. Sidaynu uga gaashaamanaynaana waxaa ka mida inaynu raacno tallaabooyinkan soo socda. Kow, qofka muuminka ahi rumaynta qadarka Ilaahay uu rumaysan yahay waa inuu xoojiyo. Dad baynu nahay muslimiin ah, caqiide saxiixa aaminsan, Ilaahiyo rasuulkiisa rumaysan, Ilaahay jalla wacalaa wax walba inuu qadaray oo uu sar jaray baynu rumaysannahay. Iimaanka caynkaasa waa inaynu quweyno. Qofka mu'minka ahi waa inuu yaqiinsanaado mar walba wixii Ilaahay jalla wacalaa u qoree uu u qadaraa inaanu seegahayn si kasta haddii uu yeelo. Wixii Ilaahay jalla wacalaa aanu u qorin ee aanu u qadarinna inaanu ku dhacahayn. Waa inuu qofka muslimka ahi caqiidadaasi qadarka ah rumeeyo oo uu yaqiinsado. Ilaahayna jalla wacalaa waa inaynu tala saaranno oo aynu rabbigeen cuskanno oo aynu rabbigeen kaalmaysanno, isaga aynu ku tiirsanno. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waayo Ilaahay jalla wacalaa cidda tala saarata uu ku filan yahay. Ilaahayna jalla wacalaa waa inaynu u noqonno oo aynu la nimaadno toobad dhaba oo aynu xagga Ilaahay u yaacno, waayo xanuunada iyo shar oo dhan kay naga badbaadin karaa waa Allah waxdah, Ilaahay oo keliya weeye jalla wacalaa. Laba, waxaa kaloo ina saaran, baaraka allaahu fiikum, Ilaahay jalla wacalaa inaynu awaamirtiisa iyo diintiisa ilaalino. Waayo qofka Ilaahay diintiisa ilaaliyo ee dadaala, Ilaahayna jalla wacalaa wuu ilaalinaya, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba Ilaahay wuu ilaalinaya. Nabigeenna Muxameda calayhi asalaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay ilaali. Ilaahay ilaalin inoogama baahno, sida loo ilaalinaya waa in diintiisa la ilaaliyo weeyi, oo wuxuu ina farayna loo hoggaansamo, wuxuu inoo diidayna la yskaga gaabsado. Haddii aad Ilaahay diintiisa ilaalisa, yaxfadk, Ilaahay baa ku ilaalin doona jalla wacala. Ilaahay naftaada iyo jidhkaaga iyo laxaadkaaga iyo diintaada iyo dunyadaada iyo awlaadaada intaba Ilaahay jalla wacalaa uu ku ilaalinaya. Shaki ma laha xifdigaasi inay ka mid tahay ay soo hoosgelayso xanuunada dilaaga ah iyo arrimaha khatartaa Ilaahay jalla wacalaa qofkaasi inuu ka ilaalinayo. Saddex, baryada Ilaahay waa inaynu ku dadaallo oo Ilaahay jalla wacalaa aynu barino. Kollayba waa la dhimanayaa oo iyada geerida meel looga baydhayaa ma jirto goor ay timaadaba. Taasi mid cidi ay ka badbaadi karaysa ma aha, laakiin Ilaahay waa inaynu weydiisanno xanuunada halista ah ee khatarta ah inuu inaga badbaadiyo oo inaga duwo, innagoo ku dayanayna rasuulkeennii Muxamed calayhi asalaatu wasalaam oo odhan jiray: allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi'i alasqaam. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa baraska xanuunka la ydhaha khatarta ah, waalida, judaamka xanuunka la ydhaha isna khatarta badan, iyo xanuunada xunxun ee halista ah ayaan Ilaahay uu kaa magan gelaya. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiis saxiixa min xadiidi Anas. Ducada haddaynu nahay dadka muslimiinta ah ee Ilaahay iimaanka ugu nicmeeyey waa inaynu ku celcelinno iyo ducooyinka kale ee la midkaa. Afar, Adkaarta sharciga ah waa inaynu aada iyo aada u ilaalino. Khudbado horena dadkii joogay way joogeene waynu kaga hadalnay iyo fawaa'idda xuska Ilaahay iyo dikrigu uu leeyahay. Adkaarta, walaalayaal, kala duwan waa inaynu aada iyo aada ugu dadaallo, gaar ahaan adkaarta galabtii iyo subxii la akhriyo. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Haddaad dikrigaa kooban saddex jeer tidhaahda galabtii iyo saddex jeer oo subxii ah, waxba ku dhibi maayaan. Waxaa ka mid ah kelimaadka qiimaha badan ee rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam galabtii iyo subxii toona aanu ka tegi jirin: Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfidnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fawqii, waacuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Waana xadiid sugan. Haddii aad ku celceliso, dhan walba way taabanaysaa. Ilaahay baad jalla wacalaa weydiisanaysaa dhan walba inuu kaa ilaaliyo oo uu kaa xifdiyo, dhibaato walbana uu kaa ilaaliyo. Shan, waxaa kaloo loo baahan yahay meelaha xanuunkani ku faafay iyo waddamada qaarkood weliba aynu aada ganacsiga ugu tegi jiray, aynu wax ka soo iibsan jiray, intaasi xanuunkaasi uu hayo, dee inaynu iska karantiinmayno, aynu iska ilaalino oo aada iyo aada la ysaga ilaaliyo dadka xaggooda ka imanaya inoo soo gelaya, innana aynu intaa iska joogno oo aynaan tegin. Waayo xanuunadan gudbe ee halistaa waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah dee in laysu tallaabo oo laysdhex qaado. Haddii dawooyin iyo wax la mid ah la xaqiijiyo oo la sheegana, ee waa loo qaadan karaa. Walaalayaal, sidaynu ognahay gaaladu Ilaahay bay jalla wacalaa ka kufriyeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii bay beeniyeen. Wax alla wixii Ilaahay uu xarimay iyagu xalaal bay ka dhigteen. Ilaahay bay ku madaxadaygeen. Addoomihii Ilaahay ee mu'miniinta ah ayay dhibayaan oo ay dulmiyayaan oo ay diintooda ku haystaan. Sidaa awgeed Ilaahay jalla wacalaa wuxuu doonuu kaga aargoosanaya, siduu doono ayaa Ilaahay jalla wacalaa u ciqaabayaa. Hadduu doono halaagyadii kuwii hore ku dhacay oo kaleu ku halaagaya Ilaahay jalla wacalaa. Hadduu doono Ilaahay jalla wacalaa xanuunadaasi gaalada awoodda sheeganaysa ee dadka muslimiintaa dhibaatada badan ku haysa, Ilaahay jalla wacalaa xanuunadaa inuu ku sallido oo uu gam kaga dhigo, Ilaahay jalla wacalaa mid ku adag ma aha. Sidaa awgeed innagu waxaynala gudboonayuun baynu isku baraarujinaynaa. Baaraka allahu fiikum. Ilaahayna aynu u noqonno, aynu toobad keenno, xidhiidhkaynu rabbigeen lan leenahay aynu xoojinno, yaqiinteenna iyo tawakulkeenna aynu xoojinno, rumayntaynu qadarka rumaysannahay aynu xoojinno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrkiiyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru